Yeman oo xabsiga u taxaabtay wakiilkii sare iyo diblomaasigai ugu sarreeyey Somaliland ee dalkaas u fadhiyey Somaliland, albaabadana iskugu dhufatay xafiiskii. Wafdigii la socday madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo noqday badankoodu dalka gelinkii dambe ee maanta oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu, balse madaxweynaha Somaliland soo noqoshadiisa ayaa dib u dhacday. Madaxweynaha Mareykanka iyo gabadha hogaamisa Talyaaniga oo markan meel xun xaaladoodu isla gaadhay kadib hadal ka soo yeedhay Trump. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri hore. Haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay.
Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahayn, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay?
Yeman waxaa lagu xidhay safiirkii Somaliland amase wakiilkii Somaliland u qaabilsanaa xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ku lahayd caasimadda Yeman, waxaana xidhay ciidamo ka socda Yeman, iyadoo albaabada la iskugu dhuftay xafiiskii halkaa ku yaalay. Dowladda Somaliland war rasmiya weli kama soo saarin. Geeska kale, wararka qaar ayaa tibaaxaya in Yeman lafdigeedu ay qeybaha warkaa qaarkood iska fogeysay. Qaar kale ayaa u dhigayay inay ahayd afduub kooxo qorshaysan ee ay u geysteen, balse eheladiisu waxay xaqiijiyeen 14-kii bisha oo ahayd maalin Axada isla bishan aynu ku jirnay inuu dhacay xadhigiisu. Dhaqdhaqaaqiis iyo xog kasta oo markan laga heli karaana ay noqotay mid xadidan. Tallaabadan ayaa loo arkaa tallaabo soo dedejin karta in xidhiidhka labada gees si weyn u go'o marka la eego Yeman iyo Somaliland xilligan. Qaxoonti badan oo Yeman ka socda iyo weliba dad badan oo markan Yeman ka soo jeeda ayaa ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasoo tiradooda marmarka qaar la gaadhsiiyo ilaa dhowr iyo toban kun oo qoys. Soo dhoweyntoodana waxaa qayb ka ahayd xidhiidhka ay wada lahaayeen Somaliland iyo geeska Yemanidu. Tallaabadanina waxay u muuqataa inay soo dedejinayso inuu si toosa u go'o xidhiidhkaasi, Somalilandna ay qaadato tallaabooyin horleh, inkasta oo aanay ahayn tallaabo aargudasho ah beegsiga iyo weliba ka hadalka arrimaha qaxoontiga. Haddana Somaliland waxaa laga sugayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq markan loogu hadlayo wakiilkeedii. Qoyskiisa oo ku sugnaa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa xaqiijiyey warkan oo si weyn loogu qeybiyey warbaahinta kadib muddo maqnaantiisa iyo xadhigiisa iyo weliba dhaqdhaaqii loo sameeyey si qarsoodiya oo markan qiray in Yeman geeskeeda xitaa qeybaha qaar sharciga dowladnimada marka loo eegayo ay iska fogeynayso warka. Hase ahaatee, Somaliland xaqiijinta arrinta iyo in la xidhay si cadiyadu ugama hadlin, iyo haddii la xidhay oo tallaabada ay ku kaceen Yemaniyiintu waxa laga yeeli doono iyo sida uu noqon doono midab ahaan heshiiska iyo weliba xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ee jaarka ee muddada dheer dadkoodu isku gooshayeen. Qoyska uu ka soo jeedo Idris Aadan Raagi waxay codsadeen in war rasmiya laga siiyo maqnaantiisa, iyagoo aaminsan inay ka dambeyso xukuumadda Yemani in xabsiga la dhigo iyo weliba in la xidho. Iska fogeynta arrinta iyo xilliganna aanay suuragal ahayn, inkastoo on warar rasmiya laga ahayn. Geeska kale, iska fogeyntiisa qoysku waxay xaqiijiyeen inuu xidhan yahay in muddo ay ka warsugayeen, ugu dambeynse la xaqiijiyey dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyeenna uu muujiyey tallaabadan in loo qaaday xilliga. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Israa'iil kadib aqoonsigii 26-kii Disembar 2025 iyo weliba socdaalkii madaxweynaha Somaliland, maadaama lagu beegay maalintii madaxweynuhu ka degay isla Israa'iil, iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ee kor u kacay ee Somaliland iyo Israa'iil oo muujinayay heerka iyo xaddiga uu marayo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ee xilligan, taasoo u muuqata in markan lala xidhiidhinayo arrimaha. Inkastoo Yemani tahay dal fooda oo saddex qaybood u qaybsan, qayb kastana ay kooxi haysato, qayb Xuutiyiinta, qayb urur iyagu sheegay midnimadii 90-kii in lagu hungoobay oo la yidhaahdo Koonfurta Yeman, iyo gees dowladda la aqoonsanyay ay haysato, balse aragti guud ayay ka sinaayeen, taasoo ahayd marka tallaabada looga shakiyi karo falka xadhigga iyo weliba afduubka ee xilligan loo geystay mas-uulka inay ku wada socdaan dhammaantood. Wafdigii madaxweynaha Somaliland ku weelinayay safarkii uu ku joogay Israa'iil ayaa kusoo guryo noqday gelinkii dambe ee maanta. Wafdigan oo u badnaa wasiiro oo uu qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka madaxtooyada iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda iyo qeybo ka mida saraakiisha ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhanka ciidanka.
Waxaa la filayey maanta in madaxweynaha Somaliland qayb ka ahaado safarkan, balse isbeddelka qorshayaasha safarka iyo socdaalka shaqo ee madaxweynaha Somaliland oo wax iska bedeleen ayaa muujisay markan inaanu madaxweynuhu kasoo muuqanin kuna soo guryo noqonin dalka. Shalay tole waxa uu booqday warshadaha dalka Israa'iil ee wax soo saarka, muuqaaladoodana waxaa la fasaxay maanta. Si rasmiya waxaa loo sheegay madaxweynuhu inuu ka duulay dalka Israa'iil, isagoo afka saaray dal kale oo xidhiir qoto dheer ay Somaliland leeyihiin iyo mid kale oo rajo laga qabo marka laga hadlayo dhanka aqoonsiga soo kordhay Somaliland. Tallaabadanna waxaa loogu yeedhay xilligan mid diblomaasiyadeeda xogteeda si weyn loo xakameeyey. Israa'iil iyo Somaliland xidhiirkoodu waxa uu noqday mid saameyntiisa wato, sida oo kale waxa uu yeeshay taageerayaal iyo sida oo kale cadow badan oo kasoo horjeeda. Geeska kale, Somaliland waxay sheegtay doorkeeda iyo xidhiirkan inuu noqon doono abidan mid geeskeeda laga ilaalin doono, wax kale oo ka yimaada gees kale si aanay ka hadli karin xilligan, diidmooyinka dalalka qaarna aanay iyada qusaynin. Madaxweyne Ciro waxa uu ugu yeedhay dalalka aan weli garowsanin aqoonsiga Somaliland inaanay soo daahin hadda fursadda ay heli karayaan beritoole, maadaama aanay heli karin, iyagoo ku khasbanaanaya tallaabada hadda ay diidan yihiin inay qaadaan, sida hadalkiisa laga dhadhansan karayey. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo lagu yaqaano in hadaladiisu yihiin kuwo aan lahayn tudhaale iyo xiirin ayaa ka hadlay xilli ay kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Georgia, waxaanu tilmaamay inay ka bariday amase ka codsatay iyadoo oo garhka haysa inuu sawir la galo, tanina ay muujinaysay daciifnimada hoggaanka sare ee Talyaaniga. Tallaabadani waxay dhalisay buuq, cadho iyo gadood badan oo Talyaaniga gudihiisa, waxaana ka xanaaqay shacab malaayiina oo reer Talyaaniga. Ra-iisul wasaarihii amase haweeneyda hogaamisa dalkaas ee laga hadlay ayaa iyaduna ka cadhootay hadalka kasoo yeedhay Trump, waxaanay soo furatay live iyadoo si adag uga hadashay Trump inuu yahay mid isagu aan hadaladiisa miisaamin. Geeska kale, waxay tilmaamtay dadka Talyaaniga iyo xukuumadooda iyo dadkooda iyo dowladoodu inaanay ahayn kuwo nugul dadka baryaa, balse isagu isku dhiibay oo uu carabka u lalaadiyo kuwii cadowga u ahaa reer galbeedka, sida ay hadalkeeda sheegtay. Waxaanay sheegtay in lagaga adkaaday fashil kasta iyo weerar kasta oo uu qaaday oo uu xilligan kula soo dhumanayo fadeexadda iyo fashilka dul hoganaya weeraradiisii markan u muuqday kuwa aan laga fiirsan ee uu iska qaaday.
Dunque, certe cose meritano una risposta immediata. Le dichiarazioni di Donald Trump sono dichiarazioni totalmente inventate, sono francamente allibita, non so perché il Presidente degli Stati Uniti si comporti così con i propri alleati, non è del resto la prima volta che accade. Posso solo dire che dispiace che non abbia la stessa determinazione con i nemici dell'Occidente, con i nemici degli Stati Uniti, con leadership con le quali invece si dimostra molto più accondiscendente. Però una cosa se la deve ricordare: io e l'Italia non imploriamo mai.